Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa taageero loogu muujinayay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana kulanka goobjoog ahaa dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo lagu ammaanay waxqabadkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee muddadii uu xafiiska joogay. Waa kuwaan xubnihii madasha ka hadlay qaarkood oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan aad iyo aad ugu raaligelinaynaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre go'aankii geesinimada lahaa oo u turay dalka. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ku dayanno hoggaankiisa wanaagsan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan aad ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneyd oo dalkan uu soo hogaamiyey iyo shaqadii wanaagsaneyd oo uu soo qabtay. Waxaan kaleeto ognahay halkii uu dalkan joogay waagii uu xilkan qabanayay.
Xasan Cali Kheyre waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah ololihii Isxilqaan uu wakiilka ka ahay xafiiskiisa Mr. Cabdi Baaruud. Waxaa lagu xasuusan doonaa tayeenta, tiirinta iyo bixinta mushaaraadka ciidamada qaranka oo aan hore u dhicin. Waxaa lagu xasuusan doonaa dhismaha Stadium Muqdisho, waddadii 30-ka kilomitir ahayd ee Afgooye Muqdisho isku xirto. Xasan Cali Kheyre waxa uu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyey, wayna tabi doontaa, wayna sugaysaa, waana aaminsannahay inuu kusoo laaban doono asigoo ka maqaam sarabay meeshii uu ka tegay.
Dalkan doorasho 4tii sano mar waa inuu aado, waayo extension iyo muddo kororsi dalkaani ma qaadi karo. Waa dal 30 sano burbursan, dhibaataa ka jirto. Dadkaani waa Afrikaan, ma aqbalayaan wax aan legitimate ahayn oon sharci ahayn. Anagoo Scandinavian ma joogno, Norway ma joogno, dal burbursan waayo wax lasoo dhisayo. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa, ma ka hadlayna hadda qof baxay iyo qof joogo, laakiin waxaa ka hadlaynaa maxaa legitimate ah. Waxa sharciga waxa waaye 4tii sano dalka inay doorasho ka dhacdo.
Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninka xukuumadda ugu dheer waddankan qabtay, waxqabadkiisana cid kasta oo rabtaa inay wax meel marisaa ama ay wax ka sheegtaa ma gaari karto. Xasan, waan ognahay waddankan waxa aa usoo qabatay. Ra'iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa. Annaga waa yeelka waddankan jooga haddaan nahay dhalinyarada, hadalkoodii waad maqasheen. Annagana dadka maanta ka weyn asiga, generationka ka weyn oo waddankan wax ka soo xukumi jirayaan ka mid nahay.
Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre qabiil ama taageero uguma hambalyeynayaan, waxay ugu hambalyeynayaan go'aankiisa geesinimada uu qaatay. Soomaa waddanka wuxuu ku jiraa crisis. Sida saaxiibkan Xasan Cali Kheyre u tanasulay, madaxda maanta dhibaatada haysato waa ka warqabnaa. Umaba baahnin xataa inaan 4 bilood aan sugnee, hadda hanoo tanasulaan, saas xafladahan oo kale ugu qabano. Maantay dhallinyarada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa, sababtoo majority-ga idinkaa ah, idinkaa go'aanka gaari kara. Haddii xataa waddankan la yidhahdo one man one vote, dadka codka ugu badan bixinaya waa idinka. Mar walba waxaana liiga baahan yahay waddada fiican iyo fikirka fiican oo Soomaaliya maanta inaad idinka aad taageertaan.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.